Maskaxiyan eegaan, waxaan anigu filayaa inuu 100%ba noqon karo, inkastoo aad odhan kartid waa de kolli guri kastaba iyo sirno waa laga heli karaa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, maanta dadku waxay isweydiin lahaayeen, 30 sannadood baan sugaynay intay dooni lahayd unionka dooni lahayd oo kale kasoo qaad. Maanta haddii la qaado afti la qaado, maxaa barbar dhigaysa unionka? Ya unionka doonaysa waa mid nooca ma halkuu yaalaa unionka laga sheekeynaya iyo aftida. Marka maaha uun inaynu ka fikirno wixii jiri jiray. Wixii jiri jiray xitaa haddaad soo qaadato, nolosha maanta Somaliland lagu haystaa million times, million times bay ka fiican tahay tii la haystay xilliga dadka qaar dowladnimo u yaqaaneen inay dowladnimo jirtay. Marka waxaan filayaa inuu noqonayo percentage aada u sareeya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed iyo Sug. Waxaan siinayaa Guuleed.
Ami, waa ku mahadsan tahay barnaamijkan aad qabateen iyo Bidhaan. Sidoo kale waxaan rabaa arrintan programka inaan su-aashan ka weydiinaya. Su-aalo badan ka qaba, laakiin waa soo koobaa su-aalahan ka qabo. Horta waxaan rabaa horta inaa Somaliland waan ku faraxsanahay inay raadisto in ay go'do, mataqaanaa, kalistaag noqoto oo mataqaanaa haddaan nahay dadkeena Banaadir maanta oo aadaan ku faraxsannahay, weligiina waa taageeraynaa. Waxaan rabaa su-aashan qabo waxay tahay, Somaliland dad oo representative ah loo soo diraa mataqaanaa baarlamanka. Waxaan jeclahay 11 kow 57 seat in ay ku leeyihiin aan raalli ka ahayn. Waxaana yimaado, waxaana qabtiin dad oo ay ka mid yihiin oo dhahay waan matalaynaa. Waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed oo kale oo Ethiopian ah. Dhibka aa qabtiin Somaliland waxa waaye Ethiopiannimo. Asoo Ethiopian wuxuu noo imaanaa Somaliland oo mataqaanaa politicalska loo ogolaanaa. Xaggaas uu tababar ku qaadanaa, wuxuu imaanaa Xamar uu imaanaa. Marka wuxuu leeyahay anaa matalo Soomaali weyn ana mataqaanaa aan rabnaa. Marka dadkaasoo kale sharci inay usoo saaraan, ay dhahaan mataqaanaa haddaas u noqoto waddankan mataqaanaa waxaad ku leedahay male, mar dambe ma soo noqon karti. In ay mataqaanaa dowladda sanad kasta inay waraaq soo saaraan, dhahaan dowladaha Europeanka iyo Amerikaanka ay ku dhahaan delegatekana sheegaysiin wax ka jira male. Ileen qofka hadda Brexit sameeya camal UK, European ma dhihi karo qof oo baarlamanka oo UK inta ka socda inta tegi mataqaanaa Europe oo aniga anaa matala Brexit ma samey karaan, mana la ogola. Marka sharciyaa loo sameeyey, sharciyadaas oo kale maxaa u diidan? Waa su-aasheeda koowaad. Tan labaad oo ah recognitionka Somaliland, waxyaalaha recognitionka oo dadka serious u qaadinayn waxa waaye because dadku waxay arkaan mataqaanaa dadkan Somaliland ka imaanaya dhahay waa matalaynaa dowladda Somaliland inay waxna ka dhehaynin, sharciya sameynin. Hadda kale Baylow kale carwooyin ku leeyahay mataqaana Hargeysa, waan ognahay. Mataqaanaa Maareeye sidoo kale, dad badan oo mataqaanaa oo Xamar ka lacageysteen oo mataqaanaa waxaan bixinay double dippers iyo triple dippers, marna Ethiopia lacag ka cunaan, marna Somaliland, marna annaga Xamar Muqdisho canshuurteena cunaan. Maxaa Somaliland u diiday inay mataqaanaa aggressive ay noqoto, mataqaanaa sida Kosovo camal ee Soomaaliya courtiga la tagto, dhahdo mataqaanaa annaga waxaan isku leenahay dadkan ma leeyihin, hadday serious yihiin ay dhahaan mataqaanaa dadkan waa ka go'eynaa? Taasaan rabay inaan labada su-aal ku weydiiyo. Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guuleed horta wuu mahadsan yahay. Horta anigu fikirkan ah dad Somaliland kasoo jeeda oo Baarlamaanka Soomaaliya jooga, siyaabo badan bay noqon kartaa. Horta haddii ay Soomaaliya ay leedahay Soomaaliya Somaliland baan weli gacanta ku haynaa, dee horta kuma hayaan gacanta, way ogyihiinoo dee maanta haddii loo bixi lahaa hal cod hal qof hal cod loo bixi lahaa, dee ma garanay ciddii soo dooran lahayd, waayo meelaha ay dee kasoo jeedaan meela ay tegi karaan ee cod ka heli karaanba maaha. Marka horta dee waa iska uun filim layskaga jiro, laakiin anigu sidaan ku qeexi karo dadkaasaan ku sheegaya. Yurub baa la joogaa, Ingiriiska la joogaa, Maraykan baa la joogaa, Soomaali meel kasta joogto doorashay ka qaybgeli kartaa.
Ilhaan Cumar baan ka warhaynaa, waa inan Soomaaliyeed, Maraykan bay tagtay, dhalashadii Maraykan bay qaadatay. Therefore dee xaq bay u leedahay inay hesho matalaad xagga baarlamaanka. Marka dadka waqooyiga ama Somaliland kasoo jeeda ee Xamar jooga, anigu waxay ii xisaabsan yihiin dad reer Soomaaliya ah oo nationalitygii Soomaaliya qaatay, xaqna una leh kol hadday meeshii degan yihiin oo qayb ka yihiin, xaq u leh in ay helaan, in matalaad helaan. Marka haddii ay dadkan lagu qaadanayo Somaliland, waa la wada ogay, wax qarsoon maaha, gaal iyo islaamba cidkay ka qarsoon tahay ma jirto in dadka aan laga soo dooranin degaan doorashooyinka Somaliland, inaan laga soo dooran waa la wada ogay, cid walba way ogtay. Haddaba tan ah Somaliland may sharci ka soo saarto, Somaliland sharci way leedahay, laakiintiise sharcigeedu maaha mid aad iyo aad u cad maaha, waayo waxaa jira goldalooluu leeyahay. Goldalooladana waxaa muhiima in wax laga qabto oo deedna, waayo ma fiicna inuu sharci jiro qofna dee aan waxba qabanaynin, qofna qabanaya. Marka waxyaabaha ay Somaliland tahay in ay wax ka qabto waxa weeye inay one sharci la wada raacayo, mid madaxa, mid maxaya, mid cidu doonaba ha ahaade oo laisla wada ogyahay oo aan cidna looga maaragtay turaynin laga soo saaro dadkaasi, waa sax weeye. Laakiin anigu waxaan qabaa dadka Xamar tagay ee Soomaaliya baarlamaankeeda iyo muxuu golayaasha maarata executive-kaba ka qayb ah, anigu waxaan qabaa haddii Xamar aan maanta anigu doorto inaan ku noolaado, Soomaaliyana ka mid noqdo, dee waa sidii aan anigu Ingiriiska qofka Ingiriiska sharciga ku leeyahay ayaan anigu u aqaanaa. Marka xaqa bay leeyihiin inay helaan matalaad helaan. Marka in dadkii meesha deganaa laga soo dhigo, laga dhigo biduun dadaan meel laba ka tirsanayn, taasina xaqdarro bay u ekaanaysaa. Dee human, xagga human rightskay xaqdarro ku tahay. Marka waxaa fiican in ay dadka loo aqbalo inay yihiin dad nationalityga Soomaaliya qaatay.
Su-aashaas follow up just. Qofka waxaa tiri xaq uu leeyahay, ana ma diido xaq qof oo aan leeyahay male. Waxaan su-aasha waxa waaye, haddaa Burco degan tahay ma Hargeysa degan tahay, aadan Xamarna aa imaanaysa, dadka canshuurtooda aa qaadanaysa ee aad ku nooshahay, ee mataqaanaa muxuu ahaa, aadan Hargeysa tegi karin, aad ka coday karin, aadan dhihi karin, "Okay, now haddaan ahay mataqaanaa nin oo Puntland ka yimid, muxuu ahaa, sorry, Somaliland ka yimid oo mataqaanaa Laascaanood ama muxuu ahaa geedkii Hargeysa ka yimid," haddaadan, if you cannot go back and campaign, aan dhihi karin mataqaanaa meeshaydaan tagaa oo lagu ogoleyn, aan samayn karin Soomaaliya matala ma dhihi karin len nin Xamar joogo oo Somaliland inta noqdo ma matali karo oo mataqaanaa ma ku doodi Marka xaq uu leeyahay aan fahmi lahay taas.
Guleedu. Guulada, waa mahadsan tahay. Follow upna waa heshay. Marka dadka kale aan usii daynaya. Roble.
Waa mahadsan tahay. Anigu runtii su-aal ma hayo, hal comment baan jeclaa oo kooban inaan ku darsado. Kelmad waxaa jirta soo noqnoqota oo dhowr goorna meelaha goobahan oo kale lagu doodayo aan ka maqlo, oo ah maxaa option B ah Somaliland u yaala haddii ictiraafka ay weydo? Marka kaasumaan jeclaa inaan comment yar ka bixiyo oo ah qarannimadu iyo inaad jirtaa option B ma yeelato. Jiritaanka uu qofku jiro ama nationku uu jira option B ma yeesho. Waxayn inaad jirto iyo inaanad jirin waxba kama dhexeeyaan, laakiin dariiqa loo marayo ayaa options yeesha, oo ah ma dadka lala xaalaya, lala fadhiisanaya, ma cid kalaa ma garanaysaa laga raadiyo, sida loo raadinaya ayaa options yeelata. Laakiin jiritaanka iyo qarannimada waxaa la yidhaahdaa option B iyo option C ma gashay, waa hal option weeye, ama waa jiri ama ma jiraysid, labadaa mid weeye. Intaas ma jecla inaan kala aragtay. Mahadsanta.
Roble, waa mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa su-aalahayaga caawa inaynan u badan mid Somaliland anoo og ictiraafka inuu qayb kamid yahay arrimaha foreign policyga Somaliland, laakiin inaan taariikhda Somaliland ee foreign policygeeda, xiriiraheeda samaystay, wadamada xiriirka la lahaan jirtay sidee isku bedeleen, waxa inaan dul istaagnaan jeclaan lahayn. Arrinta ictiraafka dabcan way soo galaysaa, laakiin haddii dadka ay nagu biirin karaan su-aalo foreign policyga Somaliland taabanaya ayaan jeclaan lahayn. Ma jirta iyo ma jirto, dabcan su-aalaan caawa diyaar u nahayba ama inaan qaadanaba ahaba ma aha. Marka Somaliland inaanan ictiraaf helina wax la isweydiinaya maaha, lakin waxaan rabnaa waxaa weeyaan foreign policyga Somaliland inaan su-aalo ka keeno. Marka waxaan nala jooga Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo wax badan ka qoray, aqoon-yahan ah oo limbo stateska iyo wadamada sida Somaliland oo kale ah, ama sida Taiwan ama sida maxaa ahayd Kurdistan ama oo kale ah wax ka qoray, iminkana Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga.
Takhasuskiisana yahay international lawga, nala jooga. Maxamed, soo dhowo marka hore haddaad su-aal ama comment na siinaysid.
Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan halkan aad iyo aad uga ammaano walaashay Sucaad iyo Odowaa oo si kooban oo wanaagsan inoogu sharaxday 30-kaa sannadood ee siyaasadda arrimaha dibadda halkay soo martay iyo wixii uu qabsoomay iyo caqabadihiiba. Isla mawduucan, Cabdullaahi, waxaa jirtay 3 sano ka hor warqad aan ka qoro la yidhaahdo Somaliland Foreign Policy Analysis, the First Four Administrations, oo markaanu ku eeginay afartii madaxweyne ee markaa Somaliland, marka Muuse laga reebay, isagu markaas uu yimi. Marka arrimahan oo dhan runtii dhinacyo badan baan ka eegay. Waxaan baan jecelahay inaan halkan ugu daro, inta badan walaalo si fiican bay u sheegtay Sucaad. Caqabadda ugu weyne Somaliland marka foreign policy laga hadlayo, laba qodob baa lasoo wajahay. Marka qaar midna waxaynu oran karnaa waa arrin marka internal, midna waa external. Marka externalkan xooga saarayay waa internalku inta badan waxyaabo yaroo la xallin karayo. 1991-kii markii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay dhacday, Somalilandna ay madax banaani lasoo noqotay, Somaliland waxaa kusoo beegmay geopoliticska adduunka oo isbedelay, maadaama labadii quudood adduunka ku tartamayay ay midi meeshii ka baxday. Adduunku wuxuu noqday unipolar. Marka Somaliland waxay abuuri kari waday geopolitical interest marka Maraykanka laga iibiyo. Taasina caqabad weyn bay ku noqotay, waayo tusaale sababta taa u leeyahay waxa weeye Croatia oo iyadu fraction of its territory, markaa ma qayb yaroo kamida dalkeeda maamuleysay, ayaa 92-kii UN la admit gareeyey 46 resolution 46238 22-kii May 1992-kii. Sababtuna may ahayn macnaheedu inay Croatia ay, maxaan idhahdayey, wax ka wanaagsan Somaliland samaysay, laakiin wadamadii markaa reer galbeedka ee Midowga Yurub ayaa dabada ka watay. Marka Somaliland waxay waday sponsor state waktiga markiiba qadiyadeeda qaada. Caqabada labaad ee Somaliland ka hor timidna waxay ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 1901-dii, 1960 first July abuurantay, 91-kiina burburtay. Kamay dhalan qaybtii Talyaanigu gumaysan jiray dowlad marka Somaliland ay wax isla meel dhigaan ama political settlement ay sameeyaan. Arrintaas oo ilaa imikana taagan. Labada caqabadoodba siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland dhaawac weyn bay ku keeneen, waayo wadamo badan baa adduunka jira oo wadankii ugu dambeeyay dee adduunyada ka mid noqday wuxuu ahaa South Sudan. Dee political ama negotiated settlement bay ku timi qadiyadiisu. Taa macnaheedu maaha aqoonsiga Somaliland inuu Soomaaliya ku xiran yahay, laakiin haddii labada dal ay wada fadhiistaan waxbaa mar hore laysla meel dhigaa. Taasi may dhicin. Arrintan lagu soo celceliyey inta badan xagga referendumka Somaliland ee constitution referendum bay samaysay, 97% baa markaa u codeeyey. Adduunyadana iminka intii aadan la soconno 30-kii sano ugu dambeeyey referendums badan baa dhacay. Kuwaas markaa waxay ahaayeen kuwii sidii hoob la sheegayo ku yimid processkii haddii labada dal markaa wada hadal u furmay. Halkaa arrinta Somaliland Soomaaliya islamay gaadhin, waayo waxba kuma heshiin. Haddii aan in yar ku yar noqdo, inta badan waxaa jira halhays caan oo la yidhaahdo "the best foreign policies" iyo internal policy. Marka waktigii markaa late Cigaal iyo Rayaale, waxaa inta badan la yidhahdaa marka laga sheekeynaya siyaasadda arrimaha Somaliland waxay siyaasaddu ku salaysaneen, Cabdillahiba sheegay, African Union Commissionka soo direen reportka markii dambe la sameeyey caddeeyeen inay qadiyadda Somaliland tahay qadiyad historical oo markaa legally justifiable oo aan dood culus ku fadhida. Laakiin mushkiladdu mar walba waxay ka imanaysay waktigii markaa President Siilaanyo yimi, Somaliland waxay ogolaatay Soomaaliya in transitionka laga saaro, taasoo dad badan oo anu aan ka mid ahay u arkaan inay ahayd foreign policy mistake ugu weynaa Somaliland ay samaysay. Waa midda labaad Somaliland wax ku sheekaysanayay, sababtoo ah wixii kasoo baxayay cid markaa riixaysay oo dhaqaajinaysay may jirin. Waana arrintaa imika taagan. Midda imika dowladda Muuse Biixi aan runtii aan isleeyahay ninkani dadaaladeeda intii la doonaya aanay gaarsiin, laakiin aad iyo aad aad waxay ugu dadaashay intan dambe in arrinta Somaliland laga dhigo arrin international loo eego. Shirkii Jabuuti baa ugu dambeeyey. Wixii markaa halkaa kusii xigana waynu eegi doonaa. Waxaase Somaliland arrinteedu aad baa u mahadsantahay.
Maxamed, aad aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa Xanad inaan siino. Maxamed, nala joog, waan kugu soo noqonaynaa haddaan comments kaaga baahno. Walo Sucaad baan su-aasha weydiin. Xanad, soo dhow, Sucaad u qabtid.
Aad umaadsantahay. Waxaan rabaa in dambeeya Kulmi ay bilaabeen. Waxaa dhegeystay mar aad ka hadashay aad dhahday wax ka soo baxay waxyaabo isku mid ah. Marka maadaama xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ay bilaabeen in dowlad Xamar lala hadlo oo Somaliland la hadasho oo la ishor fadhiisto, Inta jeer la is hortegayna waxyaabo isku mida laga hadlay. Ma la odhan karaa dadkan reer Somaliland ma jiro wax dhab ah oo ummaddan cidda matasha ay ku matasho, maadaama intaas jeer masiirkooga wixii looga hadli lahaa aan looga hadal oo waxyaabo isku mida looga hadlay? Talabaad, waxaan ognahay Afrikaan badan oo ictiraaf helay inay maanta oo ay ka mid tahay South Sudan aan kasoo qaadan karno. Haddii innagoo caynkana maanta aan helno ictiraaf, go'aankee bay Somaliland geli kartaa? Maxaase laga dhaxli karaa bay kula tahay? Waa mahadsan tahay.
Sucaad.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland waxaad moodaa marmarka qaarkood, saad sheegtay, waa inaad horta markaad shirar tagtid ee shaqooyin qabatid, dee aad dib inta u fadhiisatid, aad tixraac samaysid ood eegtid wixii aad ka faa'iiday, wixii aad ka khasaartay. Markaad albaab keliya garaacday, albaabkii 20 goor garaacday ee albaabkii furmi waayey, waa inaad eegtay in albaaba kala jiraan. Waxyaabaha aan u saad sheegtay dee loo arki karo aan u idhi wax iskugu xun baa laga hadlaa ilaa iyo maanteen wadahadalada Soomaaliya la furnay isku wax communiqueeda. Haddaad communiqueedii waa tii hore baa la cusboonaysiinaya, wada hadla, haddana mar kalaa la odhanaya wada hadla. Wax markaa progress ahoo jiro oo hore ugu socdaa ma jiraan. Marka aad leedahay partner aad dialogue la samaysanaysid ama dee laba qof ama laba dowlad wada hadlayaan, wixii meeshii lagu heshiiye haddii aan laga sii qaadin oon tallaabadii levelkii labaadkii saddexaad la gaarsiin oo haddana meeshii uun qof walba meeshii ka bilaabmo, dee waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Marka horta waxyaabo badan baa Somaliland u yaala ay tahay inay dibto. Maxaa faa'iido ugu jira wadahadalada Soomaaliya ay la hadlayso? Conditions aan ahayn inay ku xidho Soomaaliya wadahadalka markay la furayso, waayo haddii waxyaabihii hore ee lagu heshiinaba aan meel laga qaadin, xitaa tii u dambeysay lagu heshiiyey aan meel laga qaadin, kulankii lahaa waa laysugu soo noqonaya, dib baa laysugu soo noqonaya, lays arkaya oo halkaasi ka soconaysa, aan meeshii laga qaadin. Maalin walba nin khaatimadiisa sii socoto oo waktigii uu xukunka dhammaanayo aad haddana heshiis la gelaysid oo deedna aad kiina halkii deedna isagiiba bad ku jiro oo problems ku furan yihiin, aad haddana doonaysid inaad wax ka saxeex, wax wada saxeexataan. Marka Somaliland waxay u baahan tahay inay dibal isqiimayso oo eegto waxyaabaha uga soo faa'iidaya wadahadaladana ay dadka la gelayso. Marka tan aad leedahay dadku daacad, politicians, siyaasiyiinteenu daacad ma ka yihiin waxaa dadku rabaan? Taas garan mayno. Waa mid ay tahay inay ka jawaabaan siyaasiyiinteenu iyo dadka maamulka dalka haya. Laakiin se midun baynu ognahay oo aan dib looga noqonayn oo ah rabitaanka mujtamaca Somaliland halkuu taagan yahay. Ta kalean doonaya aad ka dhawaatisay ayaa tiri, muxuu ahaa, haddii ictiraaf la helo wadankuna sidan yahay. Ma haddii ictiraaf, accountability baa jiray, international accountability baa jiraya haddii ictiraaf heshid. Marka dee suubis waxba kuma socon karayaan. Marka anigu waxaan qabaa inay tahay faa'iido badan inay soo kordhiso haddii aan maanta sida aynu nahay aan ictiraaf ku helno.
Waad mahadsantahay, Sucaad. Cabdinaasir, soo dhawo walaal.
Ramadaan kariim, waa idin salaamaya dhammaantiin, Camey iyo odayaashii gabdhaha ku jira. Waxaan aad u salaamaya Sucaad oo reportkay soo gudbisay aan aad u dhegaysay, aadna aan ula dhacay. Camey, waxaan xoogaa aan dhibsaday runta haddaan kuu sheego, shaksi baa hadlay, magaciis ma xasuusto, inuu ku tilmaamo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi uu yidhaahdo Ethiopian, islamarkaana wasiirka maaliyadda uu ku tilmaamo in ganacsi uu ku leeyahay. Waxaasna xoogaa waxaanu arkay gef aad weyn oo off subject ah. Taas runtii ma aadan u dhibsadan og Camey Faris inay tahay meel aad u qurux badan dadka debate oo civilized. Hadallada wax yar ayaan rabaa comment inaan ku daro, Sucaadna aan su-aal aan weydiiyey. Horta marar badan ayaan comment ka bixiyey oo waxaan idhi ma jirtaan idhi taariikhda Soomaaliya soo socda 100-ka sano madaxweyne Soomaaliya ka dhisan oo oran kara Somaliland ayaan u saxiixay inay independent noqoto, isla markaana ma jirayo 100-ka sano soo socota madaxweyne Somaliland u qalan doona ama iman doona oo dhihi doona waan ka tanaasulay 30 sano ka hor wixii aan go'aansanay. Siday gabadhu sheegtay waa jugjug meeshii joog oo waa gacmadaadiskaas kaas ah.
Waxyaalo badan ayaa la sheegay. Aniga Professor Maxamuud ayaan ku raacsanahay markuu yidhi Somaliland meel qaday ka bilowday hadday rabto inay independent noqoto ama lobby ay samayso. Meeshii la rabay inay ka bilowdo Washington iyo Bruxelles iyo meelaha kale ee awoodda adduunku ay taallo, in ay maaragtay Malawi iyo Taiwan iyo meelahaas ay waqti geliso, maaragtay runtii waxaan u arkaa aniga xogaa in waqti lumis ay tahay ama Guinea Conakry, wadamadaas oo ka liita, waayo haddii loo fiiriyo xataa nabad ahaan, dhaqaale ahaan, iyadaaba ka saraysa. Dabcan marnaba reasonka Taiwan jacayl ay u qabto Somaliland ama Somalia in general uma samaynin. Taiwan de waa wadan qani ah oo wadamada adduunka u qanisan oo projectionkeeda oo GDP geeda 1 trillion u noqonaya 2025ka. Marka sababtay u doonaysa, waxay doonaysaa wadamada yaryar ee soo baxay waxay ahaadaan inay la yeelato oo China dhibaato meesha u keento. Su-aasheedu waxay tahay marka, haddii la waayo independence, Somaliland ay weyso, sooma wanaagsana in la sameeyo system ah inta laga bilaabi lahaa waxaan doonayaa madax banaani, annaguna reer Soomaaliya haddaan idhaahno annaguna ma doonayno, stateka waa inuu isla jiraa? Sooma hagaagsana in laga bilaabo isu soo dhowaansho dhanka maaragtay dhaqaalaha, waxbarashada iyo meelo kala duwan in laysu soo laabto inta la dhihi lahaa independent? Anigu personally, my opinion, waxaan aaminsanahay Soomaaliya Somaliland inaysan kala go'in. Taas ayaan aaminsanahay. Ninka soo hadlay oo Banaadir anagaa siinayna iyo waxba, hadduu qof uu Farmaajo ku xanaaqsan yahay, it doesn't mean that in anaga Soomaaliya naga tagto. Maahan inaan necebnahay, waa dad walaale, doonayno Somaliland inay maaragtay ay naga tagto. Marka su-aasheedu waxay tahay, Sucaad, ma la samayn karaa in bal la yidhaahdo systemkan one country two systems oo ka jira hadda China iyo Hong Kong oo kale, oo hadda ka hor mar advocate lagu sameeyey, in la sameeyo oo kale ma lagu fikiri karaa, ma la samayn karaa si laisu soo dhawaado? Marka dambena hadday noqoto referendumka la qaaday mid kala yimaado oo la yidhaahdo Somaliland sida South Sudan ha u go'do, waayo hadda xilligan la joogo Kenyana maaragtay ma soo garab istaagayso, Ethiopian ma soo garab istaagayso, sababtoo ah Pandora box ay furayaan. Hadday furaan iyaga dhibkaas ay haysta oo wadankooda ma doonayaan disintegration noqdo. Aada u mahadsantihiin, khaasatan Sucaad.
Sucaad, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsan yahay walaalkay. Horta walaalo, waa run, laba meelood oo aada u kala fog ee labada geesoodba taagan yihiin, laakiin mid baa meesha tala. Maaha horta marka qaarkood waxaad moodaa inaynu ka hadlayno laba ninoo meel taaganoo ama wax ku heshiinaya ama isdilaya ayaad moodaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa masiir umadeed, waxaan ka hadlaynaa rabitaan dad dhan oo meel ku dhaqan, waxaan ka hadlaynaa xuquuqdoodii baan ka hadlaynaa. Marka waxa weeyaan maaha laba ninoo meel wada taagan iyo siyaasadda iyo waxaas inaan ka hadlayn. Bal hoos usoo dhacdhaca aan ka hadalno mujtamacyadeena ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland jooga, miyaanay xaq u lahayn inay rabitaankooda helaan? Marka haddii qolo la yidhaahdo waa laydin jajuubayaa, idinma dhegaysanayso, labada dhanba gaf bay ku ahaanaysaa. Marka waxa weeyaan horta haddii mar isu kuma sheegi karno dimuqraadiyad haddii aynan ka duulaynin rabitaanka dadka. Waddan kasta oo heshiis aad la gasho ama aad wax wada qabansanaysaan, horta number one-kiisa muhiimadda u ah waa dadkiisa weeye. Haddii ay China tahay iyo haddii maxay kale tahay iyo haddii tahay wax allaaliya waxa dal maanta faraha kula jira Soomaaliya siyaasadeeda kula jira, dal Soomaaliya, dadka Soomaaliya degan ay ka hadlayaan ma jirtee, dalalkoodii iyo dadkoodii bay ka hadlayaan. Waxaad moodaa markaa qofkii Soomaaliyeed hadduu joogo Somaliland iyo hadduu joogo Soomaaliyaba in aan la rabinba in dantiisi iyo wixii isaga best interestkiisa ahaa in laga hadlo, laakiin laga hadlo uun yaa heshiinaya, yaa maxaynaya. Marka horta go'idda kamay imanin siyaasi. Waxaan doonaya maanta in la fahmo, go'idda Somaliland ay sheegatay inay go'do kama iman siyaasi, waxay ka timi mujtamaca. Taad sheegaysa leedahay in laysu socdo, in laysu wada heshiiyo iyo waxaan huba, waxaan ogahay dowladdii Xasan Sheekh iyo tii madaxweyne Siilaanyo in ay lahaayeen xidhiidh ka wanaagsan kama taan leenahay. Marka haddii idinku afartii, idinku yaan odhanaya, haddii Soomaaliya afartii sannadoodba uu qof intuu qabsado qofkaasi wixii kii hore sameeyey afrogayo, qallibayo, dee Somaliland kuma jiri karto taasoo kale. Marka waxay u arkaan dadka reer Somaliland, waxay u arkaan Go-idan waxay u arkaan inay iska badbaadinayaan ama ka badbaadayaan qaladaad ay hore u goleen oo ay ilaa maanta price-keedii bixinayaan, ay doonayaan ka badbaadaan. Dadku cadaawad suma hayo. Somaliland dad ciiddaa ka badan oo Soomaaliya ka yimid baa ayaa ka shaqaysta oo business ku leh sidaasi leh, laakiin realitygu waxa weeye waa in la address gareeyaa rabitaanka mujtamaca labada dal, marka aan midna midka kale aanu jujuubin. Inta aan taa helaynana waxa qayb ka tahay taasina heshiisyo wanaagsan oo fiican oo labada dalba danahooda iyo dadka ku dhaqan danahooda ka horu marinaya. Ilaa inta laga gaadhayo isjiid aan ku jiidadaasaa lagu jiraya.
Waa mahadsan tahay Hiba, Dr Hiba. Nawaal, soo dhawa walaal.
Walaal, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay dhammaantiin, weliba Sucaad Carmiye. Walaal Sucaad Carmiye, waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Sucaad Carmiye waxaan leeyahay, kolley Somaliland ictiraafintii dambe waa raadinaysay, wada hadaladuna sida u socdeen waynu ka wada warhaynay. Ta kale, Sucaad, waxaan weydiin lahaa, adigu haddii iminka lagama tala lagaa dhigi lahaa wasiirka arrimaha dibadda, maxaad dhaqaajin lahayd? Sidee baad wax u raadin lahayd? Waayo inaad aragtida ku kordhisaa waa waxaad wacan dadka iminka waa xilka haya. Waa talabaad ee Sucaad Carmiye, waxaan ognahay inay tahay musharaxad. Hadday soo baxdo, maxaa kaaga qorshaysan siyaasadda arrimaha dibadda? Waad mahadsanta.
Su-aalo fiican, soo dhawo.
Horta walaashay way mahadsan tahay Nawaal. Taa ah haddaad arrimaha dibadda waxa nin maaragtay marka waxa banaanka ka taagan tahay bay goldoloolo badan iyo wax badan baa kuu muuqdo. Markaad kursiga ku fadhiisatid, dad badan baa yidhaha si kalaa la noqdaa. Ma horta taasi hay dambeyso, laakiin tan ah haddaad ku guulaysatid baarlamaanka, maxaa arrimaha dibadda kaaga qorshaysan? Horta dee qofka baarlamaanka jooga saddex wax xun buu horta shaqada.
Way ka baxday. Soo dhawaansho ma iman kartaa maadaama Sucaad, Doctor Maxamed?
Waa Cabdilla, waad mahadsan tahay. Waana su-aal runtii muhiima. Intaan su-aashadan horta ka jawaabin, waxaa dhanay 91 aqoonsiguna waa siyaasiya, kuma xidhna Soomaaliya iyo Somaliland oo political agreement gaara. Waxay ku xidhan tahay dana badan. Adduunyaduna sida iminka la saadaalinayo, 30-ka sane soo socda waxay noqonaysaa multipolar. Marka geopoliticsku anytime Somaliland wuu saacidi karaa. Taas waa qodob. Midda labaad, Somaliland iminka waa de facto state. Adduunyada waxay ula macaamishaa sidii state jira. Safiiradu waa yimaadaan, heshiisya bilateral ay gashaa. Waxaan meesha marnay waxa weeyaan two recognitionkii ay collectively ama dowladda u bixiyaan ama gaargaar u bixiyaan, iyo in markaa ay kursi ku yeelato Qaramadii Midoobay. Pointka ah Somaliland iyo Soomaaliya waxyaabo badan bay iska kaashan karaan, laakiin waa arrimaha had iyo jeer ku xidhan ee leadershipka. Aniga waxay la tahay 4-tii sano ugu dambeeyey ee is-aaminaadii dadka ka dhexeeyey labada dal inay hoos u dhac weyni ku yimi. Eedana inta badan anigu waxaan calaantan halka saaraya administrationka Farmaajo oo arrintii aan si bugle aan runtii u darsin. Waxyaabihii markaa geyniskii la sameeyey waktigii Shariifka iyo Xasanna, at least wuxuuna wada hadlana meeshii ay ka baxday. Marka waxay la tahay dee haddaan is aaminaadba jirin, maxaa la iska kaashan karaya? Way adkaanaysaa taasi. Waxaan kaloo kusoo xiri lahaa waxa weeye, Mr Sola halkan wuxuu ka daba tegay hadal nin halkan ku jiray uu yidhi Guuleed. Fact waan garanay ninka injineerka ahaa. Solo. Horta dad badan oo aqoon-yahanada gobolka Banaadir degan ayaa runtii dee qadiyadda Somaliland taageersan oo mutacalimiina. Dowladdii halkan ka yiri Guuleeday odhanaysay nimanka Somaliland ka tegey, inkastoo aan personal attack runtii aanan dee taageersanayn, waxay soo muuqataa inay xaqiiqo tahay, waayo dadkaasi dad Somaliland matala siyaasiyan ama rabitaankii shacabka Somalilandka ku tegey maaha. Taana waxa fiican runtii dee inuu si saraaxa ah aynu dee u sheegno. Waxyaabo badan oo kaloo aan intaan Sucaad inoo iman aan ku yar dar lahaa baa jirta.
Maxamed, waa kuusoo noqonaynaa. Sucaad baa noo timid, waa kuusoo noqonaynaa. Sabaax, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Runtii horta anu waxaan su-aalna waan qabaa, commentna waxaan rabaa inaan arrintan Somaliland oon aada u daneeyo aan ka idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan mid ka idhaahdo Solo su-aashii uu hadalkii uu yidhi 30 sannadood.
Madaxweyne odhanaya Somaliland waan ka tanaasulay, iman maayo Soomaaliya dhinaceedana iman maayo. Madaxweyne yidhaahda 30 sannadood kadib Somaliland waan ictiraafay. Horta ictiraafka Somaliland waxaa looga raadinayo Soomaaliya oo keliya aanu garan maayo, waayo Somaliland waxay ahayd by now in ay second level gasho oo ay ictiraafkeeda ka raadiso meelo kale, waayo sidaynu ognahay Soomaaliya mar walba oo wadahadal lala galo waxba kama hirgalaan, waxba kama soo kordhaan, hore loogama socdo. Sidii waxaad moodaa oo kale in ay Somaliland lugta hayaan, aanay doonaynin in ay hore u marto ama ay wadahadalka progress laga gaaro. Madaxweyne Farmaajo markuu yimina wuxuuba dhigayba caqabad weyn oo wuxuu ku noqdayba horsocodkii wadahadalka iyo dadka si isugu soo dhawaadeen. Markii waktigii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh halkii la taagnaa waxaa loo noqday 2000 oo steps ayaa dib loo noqday. Marka anu waxaan jeclaan lahaa Somaliland inay horta marka ugu horeysa serious ka noqoto, waayo iyadii baaban u muuqan in ay serious ka tahay ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga adduunka, waayo mar waxaad moodaa inay ordayso Somaliland xagga ictiraafka u ordayso, mar waxaad moodaa inay gaabinayso. Iminkana for the last 2 years waxaan u malaynayaa waabay ka fadhiisatayba. Marka waxaan kala garan la'ahay, ma Soomaaliya ayay ku xidhan tahay iyo political crisiskan ka jira, mise waa wax iyada Somaliland kusoo kordhay? Su-aal baan rabaa inaan Sucaad weydiiyo iyo Maxamed Ducaalaba. Waxaynu samaysanay team la yidhaahdo ictiraaf raadintii Somaliland. Tiimkaasi xaguu ku dambeeyey? Xaguu ka shaqeeyaa? Dowladuhu la sheekaystiyo dowladuhu ictiraafkii ka raadiya waa kuwe? Warkii ictiraafkii la raadinayay xaguu ku dambeeyey? Ma inagaa ka gaabinay oo Somaliland baan ka ahayn serious oo aan dee u jeedin imika in ay ictiraafkii daba ordo markaasu keenkeena? Aad baad mahadsantihiin.
Sabax, Sucaad, soo dhow walaa.
Sorry, ma ka boodayo. Horta waa walaashii Sabaax, aad baan ugu raacsanahay hadallada ay sheegayso. Somaliland haddaan iminka foreign policy iyo xiriirka la leedahay adduunyada aynu eegno, ma aragno dadaalkii aynu rabnay, aynu dardarkii aynu rabnay in la galo. Had iyo jeeraalena waxaa dhacda in ay sabotage Somaliland isku samayso, waayo sabotageka waxaa ka mid ah marka aad waa adigoo dagaal gelaya oo halkii aad askar iyo de military hubaysan diran lahayd u dira dad aan xitaa qoriba ridi karin. Marka dhibaatada ugu weyne Somaliland haysataa waxa weeye waxaa la yidhaahda nin jeclaysi. Meelaha dadka loo magacaabo looma magacaabo muxuu qofkaasi ka keeni karaa, waxaan uu ka hadlaya ma yahay wax qalbigiisa, niyadiisa iyo passion uu hayo ma yahay. Marka aad qof ku fiicnaa inuu maaragtay waxbarashada wax ka qabto aad tilaahid kaalayo foreignka wax ka qabo, ama mid ku fiicnaa inuu guurtida fadhiisto aad tilaahid kaalay, muxuu ahaa, oo howlgabkiiba gaadhay tilaahid kaalayo wax ka qabo, muxuu ahaa, arrimaha hore, muxuu ahaa, arrimaha dirato dadkii dalkan sida loola hadlo dadka jaarka garanaya ayaa loo baahan yahay in la dirto. Haddaad diratid nin ariga ku fiican, nin geel inaad geelgeelshira ka dhig, waa waxa weeye waxyaabaha ugu weyn ayna haysta. Waxaasna waxay ku lug leeyihiin nin jacayl iyo kooxaysi iyo waxaas oo dowladaha had iyo jeer ale ay curyaamiya dowladaha Somaliland.
Waa mahadsan tahay. Mimi, qofkay ugu qoran tahay, soo dhow walaa.
Waan dhow walaal, asalaamu calaykum. Qof kastaba maqaamkiisaan ku salaamaya. Waxaan weydiinayaa walaalo, horta laba su-aalood baan wataa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, haddii ay imika wada hadalada Somaliland iyo Soomaaliya aysan kusii socdaan, waa la ogay inayna natiijo lahayn, ma laga yaaba in afti dadweyne oo loo celiyo Somaliland, dadka ku nool Somaliland oo dhan, dadka ku nool in aftida Ay sameeyaan ma noqon karta oo ma dhici karta, maadaama la arkay inay madhalays ay tahay sheekadan, maxaa la dhaha, wadahadalku, maxaa la dhaha, Soomaaliya ka go'day kadib dastuurkeena dadka sameynay 3% waxay sameeyeen kadib ay yihiin. Marka la eego maxay dastuurka Somaliland, maxaa loo ixtiraami waayay dadkaas ayaan qabaa su-aasheeda labaad. Waa mahadsantihiin.
Su-aashaad muhiimima waxa weeyaan, maxaa loo ixtiraami waayo dadka 100?
Waa horta fikir ama idea marnaba 100% dadku isku raacaan maba jirtaba. Dictatorship baa waxaa laga heli karaa, laakiin se dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa the majority-ga ayaa la raacaya, iyadoo la tixgelinayo baahida keentay in ay intaas percentage-ka kale ay u diidan yihiin, in la tixgeliyo, in la eego, maxaa la daraaseeyo, waa mid muhiima meesha ku jirta. Laakiin sida marka aad meel aad cod bix qaadaysid, de codka dee majority-ga unbaa muxuu ahaayey dee ayuu noqonaya jawaabtii noqonaysaa. Ilaa haddii kale muxuu ahaa meel dhexaa ma joogi kartid, waa inaad dhinacun isku raacdaa, haa ama maya. Marka haadu hadday badato, intii maya tiri waa in si gaara loo eego baahidooda iyo sababaha keenay inay u leexdaan. Intaasina maanta Soomaaliya meelay ka jirto cid lagu ixtiraamaya waxaasi inaadan ma jirto. Runta haddii laysu caddeeyo, Xamar baanay ka jirin, deegaanada Soomaalida matalaan oo dhan baan ka jirin. Maalin walba intaa meesha ka muuqatunbaa wuxoodu socdaa. Marka tixgelintaasi in la sameeyo waa waajib. Anigu waan kugu raacsanay in la tixgeliyo, in la eego baahidooda gaarka u ah, in muxuu ahaye wacyigelin la sameeyo, in isdhexgal la sameeyo, in dadkaasi baahida iyo waxay tabanayaan la address gareeyo waa muhiim weeyaan haddaynu sheegana dad dimuqraadiyad sheeganayna nahay.
Waa mahadsan tahay Zaki, soo dhawo walaal.
Maantiinba Sucaad Carmiye waxaan weydiin lahaa, Sucaaday, waynu wada ognahay oo Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibaddu halkii ay taagneyd 10 sano ama 5 sano ka hor maanta ma taagna. Adigu Sucaad ahaan maanta waxaad u sharaxan tahay golaha baarlamaanka Somaliland. Su-aashayda aan adiga khaas ku weydiinaya waxay tahay, haddii lagu odhan lahaa maanta tala sii maamulka hadda Somaliland ka jira ama dowladda hadda ka jirta Somaliland tala ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda, maxaad tala ahaan u siin lahayd?
Waa mahadsantaha Zaki. Sucaad, waxaa kaloo doonaya inaan aniga ku weydiiyo intaadan su-aasha jawaabteeda imaan. Sucaad, budgetka Somaliland boqolkii sanadkii wuxuu kusii socdaa oo sii cagcageynaya billion dollar inuu ku dhawaado sanadaha soo socda, oo 750 bay sanadka dhaweyd baas gareeyeen, $750 milyan. Marka haddana markay timaado hadda waxaan arkaynaa dowladda Soomaaliya oo kale marka ay dana leedahay Washington lobbyist bay samaysataa, halkaa bay ka dadaashaa wixii uga soo baxaba. Maxaa loo waayey meelaha oo kale iyadoo dowladdii Somaliland annaga og in safiir halka ama qof matala uu u joogo, haddana dhaqdhaqaaq lobby ah kuma aragno, ama iyadoo laleeyahay lobby ah bay kiraysteen ama lobby ah bay shaqaalaysiisteen? Maxaa hortaagan Somaliland inay active halka ka noqoto?
Walaalay, horta waxaan keliyan odhan karaa waa adigoo nin magaalo weligii arag yidhaahdo magaalo dhis oo kale. Dhibaatadaasaan haysata sidaan mar horeba sheegay. Haddii jeeraale dadka talada gacanta ku haya ama loo diro howlahaasi waa maaha dadkii sax ahaa ee ku habboona shaqadaa ma aha. Marka dhibaatada weynayna haysataa horta taasaa kow ka ah. Tan kale ah tii su-aashii gaarka ahayd ee la weydiiyey, maxaad ka qaban kartaa? Waxa keliya oon ka qaban karnaa haddaan nahay dadka baarlamaanka in lala xisaabtamo dowladda, lagala xisaabtamo waxaan oo maxaa la yidhaahdaye safara iyo heshiisyadan iyo wadahadalladan maxaad ka keenteen, xagaa dadka u wadaan, xagaa u socotaan. Waa meesha lagala xisaabtamo, meesha aad sharciya laga soo saari karo waxyaabo fara badan oo ku saabsan in dadka in la protect gareeyo deegaankeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba. Marka xisaabtanka ugu weyne halka uu ka dhacaa waa baarlamanka. Marka waxaan rajaynayaa in aan qayb ka noqon doono dadka dowladda kula xisaabtamaya halka ay ummadda ku wado.
Ducaali, maxaa ku daraysaa?
Waa mahadsanta, Cabdil.
In fact, waxaan ku yar darayaa dowladda Muuse markan dhowrkan sana aad yara daristo, inta badan waxay la ciirciiraysay foreign policy mistakes hore u dhacay ayay sixi kari lahayd. Marka hal qodob baan anu ku yar ammaanaya oo ah inay runtii samaysay wax la yidhahdo secret foreign policy, oo siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxyaabo badan duruufo jira awgeed sir bay ka dhigtay. Macnaheedu maaha maadaama dalka dimuqraadiya dadku xaq waxay u leeyihiin inay ogaadaan, laakiin duruufaha jira gobolka, waayo 3dan sano ugu dambeeyey waxaa iyaga soo wajahay duruuf gaar oon dowladihii hore aanay jirin, maadaama ay isna waxa la yidhahdo iskaashigii marka Afwerki iyo Farmaajo iyo Abay, arrintaasi runtii culayskeeda ayay lahayd. Marka runtii aad iyo aad baan President Muuse ugu ammaanaya runtii arrintaa, runtii siduu uga dabaashay. Waxaan kaloo ku ammaanaya xiriirkan ay Somaliland iminka baryahan la waday wadamada shisheeye, ama ha noqoto Koonfurta Africa ama Galbeedka Africa, labadaaba way ku ammaanayin. Midaase runtii qudhaydu aan Sucaad la qabaa iyo walaasha imika hadlaysayba iyo inta kale Somaliland dadka dee xoogaalka aba in loo baahan yahay runtii inay Somaliland restructuring ku samayso, dib u eegto foreign policygeeda, sababtoo ah miisaaniyadda runtii marka la siiya kuma filla. Waxay kaloo u baahan tahay runtii dadaal intaa ka weyn. Way jirtaa marar badan iminka sanadahan dambe inay lobbying qudhoodu ay samaystaan, laakiin dib u eegis lagu sameeyo xafiisyo badan oo
Soo dhawo walaal.
Ami, waa mahadsan tahay musharax Sucaad, aad baan kuu salaamayaa, insha Allah guulna waa kuu rajeynayaa. Su-aashayda xoogaa dhanka arrimaha gudaha bay usoo noqonaysaa iyo siyaasadda iyo gaar ahaan haweenka, maadaama sida aan ognaha aad tahay musharax golaha wakiilada gobolka Saaxil ama Somaliland. Sidaa la socotid, haweenka Soomaaliyeed inta badan caqabado bay kala kulmaan marka ay isu soo taagaan public office ama xildhibaannimo ay raadiyaan. Soomaaliya oo kale caqabad waxaa ka jirta 30%-iga kootada haweenka loogu talagalay sidoo lagu heli lahaayo guud ahaan challenge iska ah, gaar ahaana qofka dumarka ah marka is sharaxdo. Inta badan gobolada Soomaaliya oo dhan waxyaabaha hortaagan waxaa kamid a qabiilka oo kale iyo iyadoo ma aragtay xafiisyada sida baarlamaanka oo kale inta badan aan xisbiyo lagu soo gelin. Somaliland saa ognahayna muddo waxay dabaqaysay ama ay isku dooranayeen nidaamka xisbiyada. Marka waxaan jeclaan lahaa wax yar inaad noo sheegtid challengeska adiga ahaan, gabar Soomaali ahaan oo Somaliland ka sharaxan, ku horyaala, iyo haddii arrintan xisbiyada doorashada oo Somaliland ay Soomaaliyada kale ay kaga horumarsan tahay, haddii caqabadaha haweenka guud ahaan Soomaaliyeed soo wajaha ay wax uun runtii ay kaga faa'iideysteen ama ay kaga horumarsan yihiin goboladii kale Soomaaliya laisku oran jiray.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Fatima. Waa run walaalo, caqabado badan bay dumarku la kulmaan oo aad iyo aad u waaweyn oon maalin walba aan hor yimaada ayaa jira. Dhibaatada jirta waxa weeyaan horta dimuqraadiyadda aynu samaysano hadda jiraale waa mid lagu dhex walaaqay wixii traditionka ama dhaqankii lagu dhex walaaqay. Marka haddii ay ahaan lahayd dimuqraadiyad saxa, de qof walba intuu halkaa orduu xisbigaa matalo de xisbigaana deedna ama loo dooran lahaa ama la diidi lahaa. Hase yeeshee ee waxaa jira waxa la yidhahda xulid. Xulidaas intaanad xitaa xisbigiiba u tegin ee inuu xisbi ku ogolaan doono in kalaba aanad gaadhin, xulidda ayaa ah mid aad iyo aad dumarka ugu ah aada uga soo horjeeda ama la odhan karto midabta koor ama discrimination ku sameynaysa dumarka ayaa jirta. Xulidaasi waxay ku salaysan tahay qabiil. Qabiilkii ha ku salaysnaatee, xataa haddii uu qabiilkii si xora intuu kiu galo, qofka ay iyagu soo bandhigayaan, ay iyagu u codaynayaan rag iyo dumarba dadka qabiilkaa ka tirsan, xitaa taa dimuqraadiyad baad odhan lahayd. Laakiin dhibaatada ugu muhiima jirta waxa weeye nin lacag haysta iyo siyaasi ayaa dul tegaya odayaashii dhaqanka, lacag bay ku qarash garaynayaan, ciddii ay yidhaahdaan diiday diidayaan, ciddii yidhaahdaan ogolaaday ogolaanay. Marka xulidiibaaba horta dumarkii markii hore waxaan aaminsanayn in reerkeenu na diidan yahay, Waxaan aaminsanay in diiniyan muxuuha diintuna diidan tahay, laakiin markaad hoos ugu dhaadhacdo, powerku wuxuu la yaalaa nin lacag haysta iyo nin power dowladeed haysta uunbaa odayaashana maamula. Marka horta dhibaatada halkaasay ka timid. Hase yeeshee maanta haddaan anigu ku guulaysto, waxa ay dadka reer Saaxil sheegayaan in ay iyagu codkoodii xorta ahaa ay u isticmaaleen meesha iyagu doonayeen, iyagoon odayna ag taagnayn, mid siyaasiyo shaqo ku haystaana ag taagnayn, inay qolkaa gelayaan, inay codaynayaan, inay u codaynayaan qofka iyagu doonayaan. Marka dumarka dadku intooda badan odayaal ma wataan. Marka micnaheedu waxa weeyaan waxaan u furanahay mujtamaca oo dhan sidii uu cod ii siin lahaa. Marka caqabadaha inkastoo iminka halkan kusoo wada koobi karin, laakiin intaas taasay u badan yihiin intooda badan. Marka dhaqaalaha laga reebo, waayo xitaa taa dhaqaalaha laftigeeda way ku curyaamin kartaa qofka, dhibaata ayaa kala kulmi kartaa haddaan dhaqaalo kugu falan haysan marka aad tahay. Marka dumarka badankooduna dhaqaale ma haystaan, raggu way iska caawiyaan dhaqaalaha. Marka taasna dhibaatadaa kalena way jirtaa.
Mahadsantahay Cabdirasaaq, walaal soo dhowow.
Aadaan u mahadsan tahay. Waa ka xumahay, gadaalaan kaga soo biiray dhegeysiga dooda. Walaashii Sucaad aad baan u salaamayaa, shaksiyan qof aan garanayo weeyaan Sucaad. Ramadaan mubaarak, walaal macaan. Hal su-aal oo aan umalaynayaa in horena lagu weydiiyey dhowr madal oo aad kaga hadashay qadiyadda Somaliland ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii wax iska bedelna waad ii sheegi kartaa. Taariikhiyan wadamada ka go'ay dal ay ka mid ahaayeen, marka dib loo eego, waxa ugu horeeya ee mudnaanta la siiya waxa weeyaan dalkaas uu dalka ka go'ayo, dalkaas uu dalka ka go'ayo inuu kusoo qanciyo ama wada ogol ama heshiis lagu gaaro. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa labada dal oo Afrika ah, geeskana ku yaallo. Asmara oo Eritrea ah markii ka go'aysay Itoobiyada weyn, Addis Ababay ka dhamaysatay iyagoo wada ogolo heshiis ah iyo Eritrea dal gooni ah noqotay. South Sudanna Khartuum bay ka go'do, wadahadal iyo heshiis Suudaantii weyneed ay la gashay ee uga go'day. Markaan Somaliland qadiyadeeda usoo noqono oo caawa mawduucan uu yahay aqoonsigeeda iyo horumarkii waxyaabaha ay ku tallaabsatay, inkastoo mar walba jeclahay inaan sheego waxyaaba badan oo Somaliland ay haysato, hataa in tusaale loo soo qaato wadamo kaloo ka da'weyn inaysan haysanin. Dalka Etoobiyan hadda ku suganahay doorasha ka socota, nooca doorasho iyo qaabka laisu diiwaangelinayo xitaa 30% ma gaarto nooca doorasho ee ka socota Somaliland, oon ognahay dee habka casriga iyo diiwaangelinta iyo meesha ay gaartay, qori isu dhiibka iyo dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, waxyaabahaas oo dhan ammaanteedana meel walbaa tusaale loo soo qaadaa. Laakiin haddana markaad eegto taariikhiyan, marka dal dal ka go'ayo dariiqyada loo maro, soo ma moodid Somaliland inaysan raadinin inay Muqdisho iyadoo qalbi fiicni iyo wanaag la eegayo ay si raxmad leh oga go'do? Taas waxaan jeclahay, Sucaad walaalo macan, inaad si kal iyo laab ah oga dhirjisho madashan inta ku jirto. Waan ku salaamaya, Allah ku xifdiyo.
Walaalo Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim ba iidiina way noo soo dhowdahay, advance ciid mubaarak. Intaa markaan ka baxo, walaalo, horta waa runta, laakiin Somaliland waxay ku jirtaa very unique weeyaan. Waxay unique ku tahay weeyaan, horta waddanka maanaa mid ahayn. Iminka haddaad tahay Jubbaland baa ictiraaf raadinaysa oo ka go'aysa dalka, dee waaba dalay ka mid ahayd. Inagu se waynu isu nimid, union baynu samaysanay. Markaygii hore wadan la ictiraafsan yahay xornimadiisii hele baynu ahayn, waanu isu nimid oo union baynu samaysanay. Unionkaas wuu ka duwan yahay kii South Sudan. South Sudan dalka way ka mid ahayd, union may ahayn. Marka dee horta taas in loo la tixgeliyo way fiican tahay. Tan kale ah waa in ay wada hadal lagu dhamaysto. Waxaan filayaa 8dii sannadoodii u dambeeyey Somaliland intaaba waxay sugaysay inay wada hadal la sameyso Soomaaliya. Waad ogeyd inta goor ee wada hadal ee la sameeyey, laakiin waxa ayaan dara ah in Soomaaliya aanay diyaar u ahayn wada hadal wax midho dhala in ay Somaliland la gasho. Marka qaarkood waxaad moodaysaa in ay rabaan inay wakti cimri dherar u samaystaan wadahadalladan, waayo wadahadal baa maanta lakula kulmay, Istanbul baa lakula kulmay, London baa lagu kulmay.
Ethiopia lagu kulmay, Jabuuti baa lagu kulmay, intee ogor baa la kulmay. Wixii ka soo baxa communiquedooda haddaad xitaa isu eegtid, waa the same communique sidan horeba u sheegay. Sababtuna waxaa keenaya, bal iminka waxaa tii u dambeysay Jabuuti ee Farmaajo lala gala, heshiis bay ahayd in la 14 cisho ka bacdi la wada kulmo le. Waxa la yidhi, "Maya, anagu haddaan Soomaaliya nahay mashquul baan nahay oo arrimo siyaasadeed iyo dhibaata naguba." Marka for how long bay Somaliland sugaysaa Soomaaliya in ay wada hadal xaq ah oo dhab ah oo ay ka dhab ah inay sameeyo inay anigu waxa aan soo jeedin lahaa, haddii aan wada hadalladaas shuruuda jirin, in maaragtay layska daayo.
Mahadsanid. Laba laba qofood baan qaadanaynaa. Aragsan, soo dhawa walaal.
Asalaamu calaykum jamiican. Horta waan islaamay. Commentiga kooban baa qabaa iyo su-aal aan kala soo baxay hadalkii walaashii Sucaad. Horta commentkeena qaba waxaa weji, maadaama Somaliland aan yahay dhalinyar, yani gabadh ka tirsan maanta oo dhalinyar Somaliland ka tirsan, maadaama aan ahay oon u arkayo Somaliland inay cadaalad ka jirin, xorriyadda hadalkuna ay ka jirin, weliba taa yani sidaan uga dhaadhicin karnaa, ugu wacyigelin karnaa dhalinyarta Somaliland ka tirsan? See looga dhaadhicin karaa inay qadiyadda u aaminaan, maadaama ay arkayaanba meeshii inay cadaalad ka jirin, xorriyadda hadalkuna ay ka jirin? Weliba asbaabta ku kaliftay maanta Somaliland inay go-aan dalbato waxaa ka qodobka ka mid ahaa ee ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa cadaalad la-aanta. Horta commentkan qabay waa taas, Somaliland ay go'do oo wax laga soo qaatay weji ummadda Somaliland ay wada rabto. Markaa su-aasha
Jawaabtay mar hore. Golaha federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda, Xildhibaan Nuur Cilmi.
Aad ba umahadsantihiin Camey, barnaamijka bogaadinaya, sidoo kale Bidhaan iyo dhammaan bahda madashan Camey Files. Si weyn waxaan u salaamayaa walaashay Sucaad, aanu kasoo wada jeedno magaaladii hooyadii, ku dhiirashada ay ku dooratay doorkan inay tartanto, ka mid noqoto golaha siyaasadda soo gasho. Waxaana ka mid ahay inta kuwa haweyn ee jecel Somaliland keliya ma ahane, Soomaalida dhexdeeda haweenka ka muuqda inaad qayb ka noqoto. Camey baan ka codsanaya hal daqiiqo aan dib ugu noqonayo, maadaamaanu deegaana kasoo wada jeedno, aragtidana ku kala duwannahay, inaan in yar ku noqdo laba arrimood oo ah dhanka ictiraaf raadinta, siyaasadda khaarijiga iyo weliba aragtida gooni goosadka iyo ogolo.
Ku soco.
Sucaad waxay tidhi waxaa la isweydiinayaa unionkii ama midnimadii maxaa laga faa'iiday. Taas keliya, Sucaad, laisma weydiinaya, waxaa kaloo 100 su-aalood layska weydiinaya: gooni ugoosadkii maxaa laga faa'iiday? Somaliland waa nabad, waa run. Nabaduna waa mid gogosha ay ku fadhida ay tahay go'aan shacab iyo shacab ka maarmay inay iscolaadiyaan ama hubka isu qaataan. Sidoo kale waa nabad ku fadhida ka madax banaanshaha ama inay beri ka tahay faragelin shisheeye oo ah ta dowladda internationally matasha labada dhinacba ee federaalku ta ay la heetinayso. Haddii aad eegto tan goonigosadka ama raadinta madax banaanida iyo muxuu u socon waayey, sida walaashay sheegtay, cod baa loo qaaday. 97% ama 97% ayaa waxay u codeeyeen, walaashay siday tidhi, dalka maxeeto inay uu kala go'o ama ay qaataan madax banaani. Aan filayaa Sucaad waktigaa way naga yara maqnayd. Ma ay jirto cod iyo afti loo qaaday in shacabku go'aansaday, aqlabiyad u qaatay inay go'aan. Waxaa jirtay codbixin loo qaaday 1997-kii dastuurka. Qaabkii loogu qaaday haddii aan wax yar dul istaago, waxay ahayd xilli gobollada colaad ehliya ay ka socotay qaarkood. Sool iyo Sanaag lama geyn sanaaduuqdaa marka laga reebo magaalada Ceerigaabo. Qaabkuna wuxuu ahaa qaab loogu talagalay in dadka lagu khaldo. Waxay ahaayeen laba sanduuq, kuwaasoo midna madow yahay, midna caddaan. Sanduuqa madow waxaa, Sucaad, ku qornayd shar, ka cadna khayr. Labadaasi sanduuq qiyaastii waxaa u codeeyey dad ku dhow 100,000 oo ruux, oo dhammaantood waxay u codeeyeen khayr, waayo, Sucaad, ma ay jirin cid rabtay shar iyo balaayo inay codka siiso. Haddaan arrimaha dibadda usoo laabto, Somaliland waxay ka samaysay isku dayo fara badan oo qaarkood midho dhal ku dhowaadeen, balse
Cabdirasaaq, minute ka badan baan ku siiyey, marka su-aashaada kusoo dhawo walaal, dad badan baan sugay.
Ha, aad baad u mahadsan tahay walaalkayo. Taa arrimaha dibadda marka aan iskaba dhaafo, aan su-aasha u dego. Sucaad, markaad eegto dhammaantood iskudayada arrimaha dibadda ee midho dhalka laga waayey, wadahadallada socda, xaaladda iyo sida ay tahay, isku soo wada duubo, mishanka gooni ugoosadka Somaliland xilligan wuxuu u muuqdaa.
mid aan badbaado lahayn, mana jirto faa'iido iyo macaash laga dhaxa. Su-aashu waxay tahay, Sucaad walaal, ka waran hadalkaaga saad dhowr jeer ku celcelisay, Xamar baa gubanaysa, xaggee lagu noqdaa, Muqdishaa laysku haysa. Rajada intaa ku xidhan ee nayaayirada shacabka looga raadinayo, xaggee baynu ku noqola haddii Xamar degto, argagixisada laga adkaado, ciidamada nabad ilaalinta kuwa ammaanku ee dalku ay kala wareegaan? Sidee baa dadka usii maaweelin doontaan oo rajadii ugu xidhnaan doontaa Xamar baa
Waa mahadsantaha, Cabdirasaaq. Su-aashaad way cad tahay. Maxaa ahayd, anna uma malaymayo inay yidhahdeen Xamar baa gubanaysa inay Sucaad tiri. Marka Sucaad, su-aasha hore oo iyo tii Cabdirasaaq commentigiisa ku saabsan aftidii la qaaday 97kii mahayna 2000kii la qaaday. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalkii Cabdirasaaq waxaan leeyahay, de horta hooyaaban caruurteeda oo dhan wada qancin karay. Marka Somalilandna iyo horumarkeeda iyo nabadeeda iyo waxa laga helayo dheefta dadkeeda degan ka helaan maaha mid cid walba ay ku qanacsanaan karto. Qaar dad badan baa maalin walba tahriib ku dhintay oo tahriibo oo meelo kala taga. Marka walaalkay horta waxaan leeyahay, walaalo, dadku waxay waa xor, waxay leeyihiin doorashay leeyihiin, waxbay kala dooran karaan. Haddaad adigu dooratay, muxuu ahaa, ay jiraan meelo kaloo doorato aad door birayso inay Somaliland ka fiican tahay, dee walaalo xor baad u tahay. Laakiin Somaliland dad dalal badan oo la ictiraafsan yahay ay shirqiga tegaysaa, laakiin micnaheedu taa ma aha, waa maaha qabyo. Waxyaabo badanoo Somaliland ka qabyaabaa jira oo in wax laga qabto tahay. Mid ka mid tahayba sababaha aan wax badanna kamid sababahaan maanta anigu musharaxa u ahay waxa weeyaan in Somaliland halka ay taagan tahay kor looga sii wado. Dib inaanu eegno maaha, horey u soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Laakiin se ma anigu ma idali
Xorriyad ma jirto runtii. Xorriyaddu waxa weeyaan qof walba siduu u sharaxo. Dad badan oo aan xorriyad haysan xorriyad inay haystaan ayaa jira belief garaysan. Marka horta xorriyaddu waa kolba qofba siduu sharaxo. Anigu iminka waxaan ahay musharaxa, waxaan tagaa golo deegaano fara badan baan tagaa, meelo tuulooyin aanan gaariyaashu mari karin baan tagaa, baahida dalkan dadkaan arkaa, meel walba waan maraa. Anigu ma arko Somaliland dal dee isu dheeli tiran maaha, waan hubaataas, laakiin tise waa halka ay tahay in wax laga qabto weeyaan. Ama muxuu ahaa 20 sano wixii go'aamadii aynu gaarnayn inta dib ugu noqono, deedna aynu bedelkiisii raadina. Anu waxay la tahay inuu hore u socono.
Waa mahadsantahay, Sucaad. Waqti fiican baan caawa qaadanay. Inta in qofooda hadda saaran su-aaloodan qaadanaynaa, deeta markaasaan soo xiranaa. Waxaan rabay inaan su-aal siiyo Xildhibaan Nuur hadduuna maqlayo uu microfoonka furan karo. Xildhibaan, ma maqlaysaa? Seems xildhibaanka inuunan una maqlayn. Maxamed Cabdilaahi, ha xildhibaan, hay microfoonka fura, xildhibaan.
Ay, waa idin maqlaa.
Soo marka soo dhowow.
Waa mahadsantaha Cami, waana salaamayaa dhammaan. Aad baan u salaamayaa Sucaad runtii muxuu ahaa warbixinta dheer iyo su-aalaha qaabka uga jawaabtay. Waana salaamayaa dhammaan inta muxuu ahaa runtii dhegeysanaysa. Waa mawduuc runtii aad u muhiima, waana idinku bogaadinayaa inaad qadiyad muhiima oo runtii Soomaali oo dhan uu muxuu ahaayey muhiimad gaara u leh inaad soo bandhigtaan. Waana rajaynayaa mustaqbalka inaad arrimahan oo kale aad muxuu ahaayey marar badan soo celcelisaan. Anugu runtii su-aal ma hayo, haddaad ii ogolaataan comment yar baan ka dhiibi lahaa oo muxuu ahaayey aad siisaan 5 daqiiqo.
Waqtiga aad noogu yar, 2:30 haddaan ku siina gabar kula saayirno.
Bal aan markaa isku dayo, waan jeclaan lahaa. Aniga xildhibaan ahaan runtii de waxaan ahay dadka ku abtirsada ee Somaliland, anigoo xildhibaan federaalka ka mida, kana soo shaqeeyey Somaliland meelo kala duwan, sida muxuu ahaayey 95kii laga soo bilaabo ilaa muxuu ahaayey 12kii. Waxaanuun anigoo meel dhexe idinka soo gaadhay warkaas Sucaad, waxaan ka dhandhansaday foreign policyga Somaliland ay muxuu ahaa u cadilan tahay because looma dhiibin dadkii capacityga u lahaa ee muxuu ahaa runtii iibin karayay arrintan, muxuu ahaa meel wanaagsana gaarsiinaya.
Taasaa runtii aan rabay inaan wax yar kaga noqdo. Anu marka hore waan ammaanayaa runtii Somaliland, muxuu ahaa, doorka dimuqraadiyadda iyo nabadeynta iyo muxuu ahaay qaabka traditional, muxuu ahaa, democracyga ay runtii ay ugu dhammaan oday dhaqameedyadeedu. Aad baan u bogaadinayaa shacabka, muxuu ahay, runtii Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsadeenba. Waxaanu keliya aan kaga noqday halkaas waxa weeye, arrimaha dibadda laba nin oon aad u garanayaa soo maray, muxuu ahaayey Dr. Maxamed Biixi Yonis oo runtii kasoo shaqeeyey arrimaha dibadda, Dr. Sacad oo saaxiibkii oon la soo shaqeeyey wasaaradda qorsheynta, arrimihii national development, muxuu ahaayey qorshaha qaranka ee Somaliland. Waxaan runtii odhan lahaa labadaa ninba waa labada ugu aqoonta badan leh xagga, muxuu ahaayey, arrimaha siyaasadda Somaliland iyo xagga academic iyo xagga, muxuu ahaa, international, muxuu ahaayey, relationska ay la leeyihiin caalamka ay la xiriiri karaan. Labadoodaba waxay iska soo taageen inay siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu ay madhalays tahay, qaabkay ku socotana aanay wax ka keeni karin. Maxamed Biixi Yonis waxaanu ku kulanay Istanbul shirkii wadahadalkii dhicisoobay. Aan waxaan ahaa wafdigii Soomaaliya ka tegey oon halkaa, muxuu ahaa, ku kulanay. Mar dambena waxaan ku kulanay isagoo ka tegey shaqada Dubai iyo meelo badan. Xaaladda uu, muxuu ahay, Somaliland ee arrimaha dibadda aad iyo aad buu uga deeriyay in albaabadu ka xiran yihiin. Muxuu ahay, Dr. Sacadna sidaasoo kale marar badan, muxuu ahay, ka sheegay meelo fagaaraanay saaxiibkaya. Marka aan waxaan odhan lahaa arrintu waxay ku xidhan tahay sovereignty-ga waxa la yidhaahdo ee, muxuu ahaa, siyaadada dhuleed ee dal. Waa wax, muxuu ahaaye, dal kastaba gaarkii u ah, sidii uu ku galay United Nationka markuu ka mid noqday. Soomaaliya iyo Somalilandna mid bay noqdeen 60kii, midow abadiyahoo ah weligii jiraya. Saasaana adduunku, muxuu ahaa, u aqoonsaday. Had iyo jeerna Security Councilka United Nationku sovereignty-ga iyo unity of, waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, territorial integrityga dalka waa la ilaaliya, protected wey. Marka halkaa hadday kaga xidhan tahay, ani waxaa odhan lahaa qadiyaddu waxay u taagan tahay, dee waxay u baahan tahay malaha xilli kale aanu ka hadalna arrimahaas. Wax badanna waanu ka samayn, ka qornay, shirar badanna waanu ka qayb galnay. Inaad, muxuu ahaaye, u baahan tahay inay wada xaajoodka Soomaaliya ay xoojiyaan, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda dadku inay referendum laga qaadana la ogolaado oo xorriyadooda la siiyo, la ogolaado xitaa xasaabta jirtaa xisbi unionistaha in la sameeyo u dhaqdhaqaaqi karaana. Waxaanu doonaynaa midnimada in la yidhahdo, maadaama dimuqraadiyad majuuri ay ka gaadhay Somaliland ay, muxuu ahaa, runtii ay ka samaysantay. Laakiin waxaad moodaa arrinta caburinta ah ee la hadli mayno sidii shirkii Istanbul nagu dhacay iyo, muxuu ahaay, la hadli mayno dadka Soomaaliya, Somaliland kasoo jeeda ee shirka kasoo qayb galay, waxbaa naga shaashoobaya, muxuu ahaayey, la kulmi mayno. Aad moodo in, muxuu ahaa, caburin iyo, muxuu ahaayey, lagu hayo iyo in la diido ra'yiga kale, la diido, in la ogolaado ra'yiga kale, in alternativeka la raadiyo, in plan B la raadiyo, in dadka, muxuu aha, referendum laga qaado, in dimuqraadiyad furfuran la sameeyo. Waxaan leeyahay waxa gooni isutaaga ay raadinayso Somaliland dadkayga shucuubteeda kaga lumayahay aad iyo aad buu waan yahay, waa waxaan costigeeda la bixin karin weeye, oo sovereignitygii iyo unitygii dalka ee ay, muxuu ahay, caalamka ula lahaa aan intan koonfureed een lalahayn lagaga tegey, Somaliland ay keligeed ka duday dalweynihii ay ka mid ahayd, iyadoonan qaadan xuquuqdii asaasigay lahayd ee adduunka ay kula xidhiiri lahayd. Marka waxaan isleeyahay meesha khasaaro weyn baa ku jire, dib u eegis bay u baahan tahay oo, muxuu ahaayey, in si sharciga international relationska caalamka, international lawga lagaga hadlo, laga hadlana, muxuu ahaayey, nimanka siyaasiyiinta ee kursiga ku fadhiyaay waxay eeganayaan ee xilliga ay taaganayaan keliya ay eeganayaan. Laba nin baa runtii ku dhiiraday, wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Cigaal iyo wuxuu ahaa, muxuu ahaayey, Cigaal Allah u naxariistay, iyo wuxuu ahaa, muxuu ahaayey, madaxweyne Siilaanyo. Labadaa ninoo civilian ahaay waxay ku dhiiradeen in la wada hadlo iyo inay furfurnaan muujiyaan. Dhowr jeer buu Cigaal isku dayay inuu, muxuu ahaa, shirar sameeyo, inuu boorka ka jafo calankii buluugii, inuu, muxuu ahaay, arrimaha open ka dhigo. Marka laakiin waxaa diiday qolooyinkii calan casta ahayd oon isla garanayno. Marka waxaan isleeyahay bahasha intii laga daayo xoogga lagu hayo lama hayn karo. Ummaddu way moogtahay, waa ummadan haddee la xajin karayne, in la furfuro bay u baahan tahay oo, muxuu ahaayey, dadkana loo ogolaado xorriyaddooda oo aaraada kala duwan ee midnimada iyo goonisku taagga labada aragtiba ay ka jirto Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo meel kasta in muxuu ahaay ay ka jiri karto.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabay inaan siiyo Sucaad markaan Doctor Maxamed Cabdillahi Ducaalaan siinana. Marka hore Sucaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Doctor Nuur wuu mahadsan yahay, laakiin horta waxyaabaha aan dadku inta badan aan xisaabta ku darin waxa weeye 30 sannadood sovereigntyga iyo waxaas haba jiraan, laakiin 30 sannadood ilmihii dhashay maalintii Somaliland lagu dhawaaqay maanta waa 30 jir. Mujtamaca ayaga waxa weeyaan boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan dhalinyaro. Dhalinyaradaasi calanka bulugeed ka sheekeynayso iyo sovereigntygaad ka sheekeynayso midna may arag. Waxay ku hanan qaadeen, ku barbaareen, jaamacad ka galeen, ku hore ugu socdeen waxa weeyaan Somaliland iyo waxbarashadeedii iyo nolosheedii. Marka horta mid baan kuu sheegayaaye, taa unionka aad idinku dadkiinii waaweynaa ee Xamar beri joogi jiray aad wadaan maaha mid maanta Somaliland ka jirta. Mid kalena, Doctor Nuur, borogramyo fara badan ayaan kaa daawaday adiga oo ka dhaadhicinaya dadkaad maanta ku matasho baarlamanka ku fadhido, adigoo leh waa "I belong to Somalia", oo iyaguna kuleeyihiin oroga Hargeysa iyo Somaliland tag. Marka horta dadka aad doonayso aad hormoodka u tahay ama aad ku matasho federaalka ama aad isleedahay waad ku matashaa federaalka, ma laga rabaa Soomaaliya? Horta marka horeba unionka markaad ka sheekeynaysid, Somaliland dadkeeda Soomaaliya iyo Muqdisho inaa afka laga yidhaahdo lip service unionka yahay mooyaane, ma laga rabaa? Adigaagii intaasoo sannadood iminka ahaa parliamentarianka hore uga soo shaqeeyey, muxtarimka ah, sharaftiiyo maamuuska ku leh, ayaa maalin walba TV-ga dad kula doodaya in aad that you belong to Somalia. Marka horta waa inaynu wax hoos u dhaadhacnaa, waa inaynu wax aynu aad iyo aad u fikirnaa inta Somaliland, Soomaaliya iyo international community iyo waxa aan lagu dawaqayo. Waxa wanaagsan in hoos loo soo dhaadhaco, baahida dadka laga fikiro. Anigu ma odhanin Somaliland ma joogaan dad union aan rabin, way jiri karaan, waana joogi karaan, laakiin dad dalkan iyo dadkiisa haddayd idinku ka maqnaydeen 91-kii garan maayee, dadkan iyo dadkiisii matalayay 30 sano ka horbay intay isu yimaadeen go'aan gaadheen. Walaa calan cas walaa nin pro Soomaaliya ah, ciddii kursigaa ku fadhiisataa masiirka ummaddu waxay rabto unbuu hormarinaya iyo interestka dadkiisa. Marka dadku waxay rabaan baa la hormarinayaa. Tan aad leedahay xor hala noqdo, baadee union insa hala sameeyo, dee ma la calanka Somaliland kama taagi kartid xafiiskaaga adigoo Somaliland soo matalay, laakiin ninka Jubbaland ka yimid calankiisa miiska wuu saaran yahay oo shalay la abaabulay. Ka Puntland ka yimid calankii Puntland miiska wuu saaran yahay. Ninka mas-uulka ah ee Somaliland kasoo jeeda ee maanta jooga dowladda federaalka qayb ka ah, calanka Somaliland isma hordhigi karo. Why? Muxuu isu hordhigi karay? Because waxaa la rabaa Somaliland in aanay si kastaba ha ahaatee in lagu muquuniyo ina calan buluuga qaato. Annaga calanka buluuga waa kii aynu keeneen wada lahayn weeye. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, dimuquraadiyad haddii laga hadlayo, dadka reer Somaliland go'aan bay gaadheen 30 sano horteed, dibna laguma noqonayo. Marka in fadqalalo laga bilaabo deegaanadii ay Somaliland dadkeedu deganaayeen, waayo aniga political interest ku leh Soomaaliya, Soomaaliya ku leh, maaha mid soconaysa. Marka waxa weeye wixii danta inoo ahaa labada dhan baan ka wada hadalnay ilaa laba 8 sannadood Somaliland ku leedahay. Tan aad leedahay Maxamed Biixi Yuunus iyo Sacadna, Maxamed Biixi Yuunus iyo Sacad labadooduba they tried in ay meel walba maraan oo meel walba gashaan, laakiin waa la ilduufay. Waxay qayb ka noqdeen in wada hadallo Soomaaliya ay la galaan. Khaladkay sameeyeen waa taa weeye. Waayo anigu ma diidanin Soomaaliya wada hadallo la gala, laakiin waa inay conditions lagu wada hadlaya ay jiraan. Waxaa lagu kala kacay, waad ogtahay, xilligii ahayd dadkii annaga naga tegay ee naba matelin ee baarlamanka ka tirsanaa inta lasoo kaxeynaya kaalay wada hadla. Dadkii wax ka dhexeeyeen lama odhan kaalay wada hadla. Nabadda maanta Soomaaliya aan ka jirinna baseka waxa uu ah because daacad baan laga ahayn wada hadallo iyo reconciliation iyo wada hadal meel lagu gaadho daacad laga ahayn.
Sucaad, waa mahadsan tahay. Intaana Maxamed siin, waxaan doonaya inaan xildhibaanka weydiiyo. Xildhibaan, iminka 8 sanaad ku dhawaad baa xildhibaan tahay.
Iminka xildhibaanadii Somaliland dhibaatada Xamar ku haysata waad arkaysaa, xitaa sida loo soo dooran lahaa baa dhibaato ka taagan tahay. Siyaas eliitka koonfurta joogana waxay u arkaan dee qaabka hadda dooda ka taagan tahay doorashada reer Somaliland baa waxay u egtahaba inay u arkaan dad halkan jooga oo codkooda la tirsada markay doorashada timaada, deetana aana waxa Soomaaliya ka socda qayb weyn aan ku lahayn. Maynan ahayn idinka naftiina dib isku qiimaysaan, maadaama dee eeba holdoorka halkaa jooga koonfurta ee sidaa nii arkaan? Marka dee anigu ma oranayo inaan dad matelin, laakiin waxaan ku oranayaa dooda hadda dowladda joogta iyo eliitka halkaa joogaba ee u arkaanba, ma wax la qarin karaa inay nii arkaan inaad tihiin dad cod un laga qaatay habeenka doorashada?
Waan runtii Amay, aad baanan runtii kugu waafaqsanahay inay jiraan arrimo noocaas oo kale yihi, laakiin waxay ku xidhan tahay mar walba the politicianska, leaderska ka ah dalku, midba garaadkiisa siyaasadeed iyo halka ay unityga ka gaadhsiisan tahay iyo waxa lasoo maray iyo waxa laysu yahay ayaa laga yaabaa inay moogtay ka lumaan oo ay ku ekaadaan keliya sideebaad codka ugu badan u heshaa. Keliya maaha muxuu ahaayey xubnaha Somaliland kasoo jeeda, balse dalkan waxaa mushkiladda ku haysataa waxa weeye, war dadka lasoo dooranayo sideebay dadkoogii usoo doortaan oo qofka ay iyagu rabaan ay u keensadaan, oo si xornimo leh ay muxuu ahaa dimuqraadiyada haba yaraatee ay markaasi muxuu ahaa u represent gareeyaa dadkiisii. Dooda taagani taas weeye. Kamana keliya muxuu ahaa kuma koobna Somaliland, waa mid muxuu ahay ka jirta dalka oo dhan weeye. Waa ta ka taagan muxuu ahay Jubbaland ee laysku haysta Geda iyo muxuu ahay iyo Kismaayo. Waa ta ka taagan muxuu ahaayey dowlad goboleedyada kale weeye. Waa ta ka taagan nidaamka doorasho ee gebigiisa lagu dhaqmaya halkan inaanu ahayn nidaam muxuu ahaayey si xorriyad leh oo habraacyo lagu nidaam lagu laysla ogol yahay oo dadku ay dadkooga iyo cidda ay rabaan ay ku keensan karaan, hadhow cidday doonaanba ha u codeeyaan, in muxuu ahaayey laysku haysto.
Laakiin
Marka taas annaga keliya naguma koobna.
Laakiin xildhibaan, su-aasheeda waxaa ku jirtay inay aragti ahba inay eliitka Soomaaliya jooga ee u arkaan xildhibaanadan 57-da ah inay yihiin dad matalaad rasmi aanan haysan, maadaama dhulkoodii aan tegi karin, saa ay tahayna cod ahaan loo tirsado. Midda kale, miyaadan xitaa arkaynin ayay leeyihiin dadka reer Somaliland, maalintii DP World laga hadlayo kale, sida degdega ah labada aqalba degdega ay codka DP World ugu qaadeen ee hal gacan maalin gudaheed ku marsiiyeen, markii danaha Somaliland ee meesha marasana in unionka lanii isticmaalay, idinkana waxaaba aabanba deeba aadan dadkii matali karin danahoodii, sida lanii arkayana aadan ka jawaabi karin, oo dooda Somaliland xitaa haddaadan unionka ahayn, laakiin doodaha kale ee muhiimka ah inaadan matalaynin?
May, doodaha kale waa la matalaa, wax badan baa la matalaa. Ha noqoto arrimihii muxuu ahaayey developmentka dalkaasi ha noqdo, nabadgelyadiisa ha noqoto, inaanan fargelin lagu samaynin, in si guud muxuu ahaayey loola muxuu ahaayey macaamilo oo maamulka laga hadlo markii wadahadal laga hadlayo, inaanan disintegration lagu samaynin oonan la dhex galin. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabahaanu ka ilaalinaynay ka dhiga ka mid tahay. Markii arrimo bacmishari ay noqoto, sidii muxuu ahaayey maraakiib, markii xoolaha iyo arrimihiisii, markii arrimahaasoo kale noqoto, danaha Somaliland muxuu xagga horumarka iyo nabadgelyada waa mid naga go'an inaanu ilaalino wey. Laakiin xagga muxuu ahaayey mustaqbalka iyo aspirationka ummadayada ee ah inay muxuu ahaa helaan, ay noqdaan dad la muxuu ahaa la jaan qaadi kara dunida oo safri kara oo baasaboor laga ictiraafsanya adduunka gali kara oo dhakhtar gaari kara oo waxbarasho u tegi kara oo muxuu ahaa laga soo dhoweyn karo, inay noqdaan waa mid muxuu ahaa iyada lafteedu muhiima weeye. Taasina ay ku iman karto sharaftii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliya oo la soo celiyo inay tahay. Majoritygunaan aaminsannahay inay arrintaasi rumaysan yihiin, laakiin dilemada jirtaay waxa weeye inay siyaasiyiin muxuu ahaayey aan garaadkoogii iyo muxuu ahaa siyaasadeed gaarsiisanayn heerkaana ay halkan koonfurna ka jiraan, muxuu ahaayey kuwa ku eg inay kursiga ku ilaashadaan oo muxuu ahaye maamulka halkaa jooga uu ilaashado oo muxuu ahaye aanan cid kale kasoo dhex gelin oo aan loo iman karin oo qofku qaraabadiisoo xitaa xanuunsanaysa iyo waalidkii oo bukaaday aanu soo siyaaran karin, humanitarianka xitaa arrimaha joojinaya inay iyagana xaggaa ka jiraan oo qawaaniinan adduunka haba yaraatee mele ka jirtaa jirin, kuna qornayn dastuurka iyo shuruucda dalkaa ka jirta aan ku qornayn, isticmaalaya oo dadka ku beerlaxawsanaya, niman traitors oo khaayimiina xaggaa naga jira, ma soo gali karaan, waan xidhaynaa.
Waxay taas had iyo jeer baroortii weli 91-kii weli ku jira. Marka kuwaasina halkaasay joogaan, kuwa garaadkoogu moogtahay aanu gaarsiisanayn midnimada iyo qadiyadda loo taagan yahay, sacrificeka xildhibaanada muxua ka soo jeeda Somaliland ee halka jooga ay samaynayaan aanu gaarsiisnayn waa jiraan. Labada dhinacba waa iska jiri karta.
Xildhibaan, waa mahadsanta. Habeen baa si gooni ah kuu casumaynaa oo arrimaha aan qaadaa dhigaynaa. Waxaan rabnay Maxamed iyo Cusmaan, su-aashaada waad qaadat soo mahin?
Waa qaata Camey, inkastoo mid follow aan watay.
Mahadsantahay Maxamed mar iyo Cusmaan. Marka waad mahadsantahay Maxamed, su-aashaada qaadataada ugu dambeysay marka.
Waad mahadsantihiin, aad baa idin salaamay asxaabta dhammaantiin. Sucaad waxaan weydiinayaa laba su'aalood oo kuwika. Sucaaday, haddii la yidhaahdo dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in Somaliland ay madax bannaan tahay dhulka, badda iyo cirka. Wadahadalkiina waxaa ku jira in hawada laga wada maamulo Hargeysa. Marka keebaa labada khaldan? Ma dastuurkaa lagu gafiyaa mise hawada aan wada maamulano? Haddii hawada wada maamulano, maxaa dhacaya? Inaan dhulkii laga wada maamulano. Marka taasi maanay isqabanayn, limaanahayn, confuse maanay noqonayn. Ta kale, wadahadalka Somaliland Soomaaliya socon maayo, soo xidho.
Ay. Maxamed, waqtigaa nagu yar, raali noqo Maxamed. Sucaad, su-aashaa ka jawaab tii ugu dambeysay weeyaan.
Su-aasha u dambeysay dee waa waxyaabaha qaladaadka keenay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah in waxyaabo aan suurtagal ahayn oo iska wada hor imanaya kolba communique dadka lala soo hor fadhiisto waxa lagu akriyo oo mid quraatoo ka hirgashay toona aanay jirin. Dr Nuurna waxaan leeyahay, kelmadda aad isticmaashay ee aad leedahay baroortii 91-kii, walaalo, waa ka noqotaas. Baroorti maaha ee dulmi ummadda laga genocide dadka ku dhacayba ayaa dadku ka kaceene. Fadlan baroorta aad ka sheekeynsa kasoo qaatay sidii wax trivial ah oon waxba kaba jiraan oo dadku iska uun emotional yihiin, waxaan jecelahay inaad ka noqotid. Tan kale ah, waxbaa la caburiyaa oo waxbaa la qaldaa oo meel aan wax lagu caburin male. Xamarba waxbaa lagu caburiyaa, laakiin annagu waxaanu aaminsanahay in aanu nahay dad xora, inaanu riwaayad aananu ku jirin, dad wada suud gashan oo on paper ah aanay jirin, laakiin xaqiiqada dhabtihii inay jirto. Waxaan u malaynayaa xildhibaanku muddo badan buu Somaliland kasoo maqnaa. Somaliland baasaboorkeedu waxaa lagu tegi karaa meelo badan oo aan lagu tegi karin ka Soomaaliya. Ka Soomaaliya meel lagu tegi karaa way yar tahay. Xagga waxbarasho hadday noqoto, anagu caruurteeda iyo meelo kasta way ku tagaanba, ilaa Maraykan bay lagu tagaa baasaboorka Somaliland. Anigoon hadalkaa doonaya inaan dib u tixraaco, laakiin waxaan doonayaa inaan sixid yar ay taasi iga noqoto. Had iyo jeeraale aynu usoo noqono Soomaaliya, meel kastoo joogtaba dulmi baynu ku jirnaa. Inaynaguna isdulmino oon isxaqirno oo tigfogtaada gurno oo kaa iska celida isgurno ma looma baahnee. Qof walba masiirkiisa noloshiisa horaha u mariye. Yaynan xadhkaha isku wada noqono. Maanta Somaliland oo ictiraaf ka jira, Soomaaliya dan u ahaan lahayd oo waxay noqon lahayd saddex dal oo af Soomaali ku hadla oo dhaqan Soomaali leh oo United Nationka fadhiyo oo saddex cod leh oo isu hiiliyaynu noqon karnaaye. Bal dhanka positivekun ka eega. Anigu saasaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga.
Maxamed Cabdullaahi Ducaalaan rabay inaan siiyo oo wax badan ka qoro wadamadan limbo stateska ee Somaliland ugu horeyso. Marka Maxamed, waxaan rabnay si gooni ana mar kaaga wareysan doonaa wadamooyinkan xaaladda Somaliland oo kale ku jira. Miyaanan state sida Somaliland oo kale, maadaama Taiwan ay jirto, Kurdistan ay jirto, oo maxaa ahayd Palestine iyadoo xaaladeeda ka duwan tahay haddana sidaa u nooshahay, miyayna Somaliland sidanba ku jiri karin? Labo, su-aasha kale waxaan rabay Maxamed inaad kusoo gabagabaysaan doonaya, maadaama Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia imika ay doonayaan inay integration iyo xiriir samaystaan, oo su-aal weyn walow ay tahay aan doonay, lakin aad inaad usoo koobtid. Somaliland soo imika uma eka inay geeska dhinac iyadana waa taagan tahay? Labadaa kusoo koob Maxamed, waan soo xirnaa marka.
Cabdillahi, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa ninkii odayga xildhibaanka ahaa inaan hal qodob ku yar noqdo ah. Raxmatullah caleyhi Dr Maxamed Rashiid ayaa buuggiisii ugu dambeeyey intaanu dhiman baa wuxuu isbarbardhigay 21-kii 30-kii sannadood ee midnimadu jirtay Somaliland iyo Soomaaliya, magaalada Boorama wixii u kordhay iyo imika 27-ka sano intaanu dhiman wixii u kordhay. Dabeedna yacni halkaa waxaa kasoo baxday horumar weyn inay gaadhay magaalada Boorama. Waxaan filaya inay tahay constituentka ninkan odayga uu kasoo jeedo. Haddii maanta uu microphone la qaato, la yidhaho Boorama Somaliland baa doonaysaa, dadka mutacalinka Mise Soomaaliya? Waxaan aaminsanahay oon ka warhayaa, haddaan waxbarashadiina ku jiro, in 90% dadkaas iyo in ka badan ay oranayaan Somaliland baan. Inta haddaan u dhaafo, horta Cabdilaahu, wadamadan de facto stateska la yidhaha Somaliland ka mid tahay, wadamo badan ayaa jira oon aqoonsi haysan, Somalilandna ka mid tahay. Weliba marka lasii daraasadeynayo, Somaliland waxay ka mid tahay wadanka qadiyadiisu ugu strongsan tahay marka la yidhahdo yaa ugu dhow maanta oo South Sudan 2011-kii kadib Qaramada Midoobay soo gelaya. Qurbada caalamiga xagga international law iyo international politics waxay isku waafaqsan yihiin Somaliland chance ugu weyn ay leedahay. Waxaa kaloo Somaliland wadamada ay kaga duwan tahay inay tahay wadan isagu 90% territorygiisii maamula. Waxa qura ka maqan iyada waxa la yidhahdo empirical, maxaa la yidhahdaa, judicial sovereignty, oo seatkii Qaramada Midoobay unbaa dee nimanka Soomaaliya ay dee iyagu ku murmayaan ay haystaan. Marka laga hadlayo xagga survivabilityga, Somaliland chance badan bay leedahay, waana iska noolaanaysaa. Waxaanan xildhibaanka xasuusin lahaa Somaliland mabdaceedu inaanu hayno keliya inay baasaboor adduunyada ku dhoofto, laakiin Somaliland ujeedadeedu ugu weyneed loo asaas waxay dadku inay nabad ku noolaadaan, inay dhaqaaluhu kobco. Intiina way haysataa. Wadamo badanoo maanta aqoonsi haysta ayaan haysan nolosha Somaliland maanta ay haysato. Waxba intaa kusii dhaafi maayo. Arrintii kale Cabdillahi weydiisay ahayd, waxaa muuqata runtii Abay, maadaama siyaasadda regionka uu ku cusbaa, wuxuu isku dayay inuu sameeyo waxa la dhahdo regional integration, isagoo aan darsin xaaladda regionka ka jirta iyo sida waxay isu qaadan karaan. Waxaase imika markaa caddaatay in qorshihiisii uu guuldaraystay, uu socon waayey. Somalilandna marar badan uu isku dayay culays inay saaraan. Taasi iminka Ethiopia iyadii baa khatar ku jirto oo laga baqayaaba in sidii Yugoslavia ay ku dambayso. Marka anu waxaan aaminsanahay markasta Somaliland chancekeedu xagga sustainability waxa la yidhaahdo inuu aad iyo aad u sarreeyo, ay sii jiri doonto. Macnaheeduna aan aqoonsigeeduna aanu ku xidhin Soomaaliya. Pointkii xildhibaanku taabanayu lahaa, waxay ku midoobeen weligood inay midoobaan. Adduunka meel ay ka shaqayso oo ay sharciga kaga qoran tahay adduunyada ma jirto. Wadamo aan jirin oo gobollo yaryar ahaabaa state noqday. Waxay ku xidhan tahay danta caalamku dalkaa ka leeyahay. Waxaanan aaminsanahay Somaliland inay dantii caalamka ay meel fiican inay abuurtay marinayso, adduunyaduna runtii marba isbedelayso. Waad mahadsanta, Cabdille.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Doctor Cilmina aad baan ugu mahadinaynaa commentskaas uu caawa uu soo geliyey, sidaan u helnaba dad kala duwan. Sucaad Carmiye aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u rajaynaynaa guul ay tartankay ku jirta golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Saaxil ka sharxan tahay. Dadka Cami Faris ku xiran oo idil waxay ku rajaynaya inaad ku guuleysatid wiigan bishan. Maadaama May ay tahay, waxaan dul istaagi doonaa Somaliland waxyaabo kala duwan, not only in a foreign policy caawa eegano, waxaan kaloo eegi doonaa arrimaha dimuqraadiyadda, waxaan eegi doonaa dib u heshiisiintooda unique ah iyo historyga ay dib u heshiisiinta kasoo mareen, waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ee kale ka baran karaan, xitaa waxyaabaha dimuqraadiyiinta Somaliland iminka, maadaama Soomaaliya ay constitutionka dhisaso, ee dimuqraadiyadii axsaabtii la rabo in Soomaaliya la tago iyo one man one vote aad looga hadalhayo, ee Somalilandna sanadkii 20aad ee marayso, ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Waxaasoo idil ayaan rabnaa bisha May 30-ka sano ee Somaliland jirsatay inaan dul marno. Waxbarashada Somaliland, maadaama meeshii ugu horeysay ee jaamacad laga furo ah dagaaladii kadib, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaasoo rabnaa inaan dul istaagno. Dabcan caqabadaha jira, waxyaabaha ka dhiman Somaliland, dadka reer Somaliland ee jooga federaalka siday u arkaan Somaliland, waxaasoo idil baan rabnaa inaan bishan May dhowr barnaamij ka sameyno. Marka waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dadka caawa nagu xirnaa. Sidaas ayaan barnaamij kusoo gabay. Cabdi Bidhaan, haye.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib Camey, iyo dhammaan asxaabta nagala qayb gashay. Aad baa loo kala fikir duwanya mar walba, laakiin in si fiican oo civilized ah looga hadlo arrimaha ayaa wanaagsan. Arrimuhuna waa complicated. Waxaan u rajeynaynaa mar walba dadka Soomaaliyeedna inay u doodaan si hufan oo fikrada lasi weydaarsado, iyadoo facts la isticmaalayo. Maxamed Ducaale oo daraasad sameeyey caawa kasoo qayb galay, aad baan u jeclaystay. Xildhibaanka oo isaguna aaminsan midnimada, Nuur, isaguna waa ku mahadsan yahay. Sucaad Carmiyana aad baan ugu mahad celinaya, iyo Cami Files. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ramadaan kariim. Oo anigoo Cabdulaahi Camey oo nile caaw intaas ay noogu egtahay. Ciid wanaagsan.